Bismillaahi raxmaan raxiim. Anoo ah gudoomiyaha degmada Maxamed Mooge, magacayguna iyo Mustafa Maxamuud Daahir, waxaan ugu baaqayaa dhammaan shacabka ku dhaqan caasimadda Hargeysa iyo gaar ahaan degmadana gudoomiyaha ka ahayba inay qaadaan tallaabooyin wax ku ool ah oo ka dhana fayraska adduunka kusii faafaya ee coronavirus. Waxaa loo baahan yahay ugu horeyn in la qaato tilmaamooyinka ay bixinayaan guddida heer qaran iyo guddida heer gobolka ee ka hortaga fayraska dunida kusii baahaya ee coronavirus. Talooyinka aadka u muhiimka ah ee aniguna halkan kasii xoojinayan doonaya inay bulshadu qaataan waxaa ka mid ah in la joojiyo dhammaan kulamada aan muhiimka ahayn iyo soo imaatinka, inay dadku guryahooda joogaan, inay dadku, maxaanku yidhahdaa, faradhaqashada, inay gacmaha dhaqdaan 30kii daqiiqaba hal mar ay aada u sameeyaan, inay ka fogaadaan wax kasta oo kaleo tilmaamo oo muujin kara ama soo dedejin karaba in laysu imaado. Dhammaan tallaabooyinka wasaaradda caafimaadku ay tilmaamaya waa kuwo badan. Caabuqani ama fayraskani waa mid si dhaqsaa ku faafayo dunida oo dhanna loo aqoonsaday dhibaato caalamiya, una baahan in qof walba, dowlad, heer gobol iyo heer degmaba, xilkay doontaa joogtay, in lala dagaalamo si guud, maadaama adduunka u sameeyey. Waxa qudhay lagaga badbaadi karaana waa in si guud lasaga kaashado sidii loo cirib tiri lahaa. Mar labaad waxaan ku baaqayaa in la qaato tilmaamaha ay soo jeedisay guddida heer qaran iyo wasaaradda caafimaadku ee ay kaga hortagayaan fayraska corona. Gurigaaga joog, gacmahaaga dhaqo, ha tegin meel.